Soo dejiye ma ahee, meesha usoo labista xitaa waa ka baaqana. Waxaaba qalow igu soo dhahawo ninkaan maalin kasteeta barfuun hor ala loo wada, barfuun hor ala laga kasoo carfa koo ku baxmee mid kale loo keenay. Tii wada waca waxaan leeyahay beri nooga dhig meesha altina aadina iyo kan iyo kaal soo baashaana dhan iga dhaaf. Ani ninkaan inaa ilaashado ma ahan, tale kale ma lahanaan ku dhaha. Waxaaba ku dhaha sheedaana wuxuu iisa sawirooyaa naa kale asoo la joogo, naa kale jidka la tahay asoo kan. Sheedaanka iska naaro, laakiin sheedaanka wax jiro lagu soo sasawiraa soo maha, wax been ma soo sasawiraaye. Wixii waxaa la wixii la sheego wax lee ka jiro, waxa lee ka jiro, waxa liisoo sasawirooyo ya xal ana hurda xitaa waa hurdada waa kasoo sasay ma inuu baxaaba la iiga dhigaa, inuu naa kaleet asoo la joogo laliisoo sawiraa. Maxaa waxaa laakiin walaa waxaa lahay wixii la sheegay waxaa ka jira. Tii waa waxaa leeyahay saaxiibay dib noogu dhig sheekadaneeto. Ninkana kaba inaa laga shtaraba ujeedadiisa iyo wuxuu soo sameeyo iyo meeluhu maro. Meesha shaqada xitaa waa la aadaa maanta inaad daba kacaa jirto. Horta waxaan soo ogaada waa waca horta. Halo faaya, iyo warnaba xaaladaan? Alxamdulilah. Walaa waxaa kuu sheegi rabay meesha aa ka baaqanano may beriyaa ka dhiganayna insha Allah. Maanta abaa meela u socdaan oo arrimo degdeg ah igu furanay. Saaka waaba kusoo toosaba inaa ku raaca markii oo adi hal saac camal eeda lisoo waxaa la dhahaa soo big ha isbitaal meeshaan dad xanuunsan qaraabanaha soo boqan rabaa, beriyaa ka dhiganaan insha Allah. Anaa tagsiga waxaasna anaa qabo, adiga ka walwali hay insha Allah. Hay iga tagda iska yar. Tan waxaa lii moogtaa kanaan inaa maanta dacas kala gashtaa jirtaa ku dhaha ninkaan. Ani waaba bixi la aba arrimihiisaan bixi la ahay. Waxaa ku dhahay wuxuu horta intay lacag intay soo gali lahayd anila inaa ka dhiijiyo waa jira iyo inaa isku soo ridaawano, jira iyo inaa isku soo ridaa. Isbitaal lacagta ha looga soo furtale. Lacagta hadduu isbitaal kusoo dhamay naa kale muxuu ku guursanaa? Lacagtiiba anaa ka shubee. Nin horta haddaaba rabinba inuu horumar gaaro oo naag islaameed aa ka celisid, lacagtiisa le faraqa loo dhigtaa, waa laga daadiyaale. Muxuuba naag la aadaawo? Wuxuu naag la aadaawo mahaaye. Isbitaal igeeyaa dhaha, isbitaalku markuu ii keena shopping ii sameeyaa dhaha, inta igee. Maanta waxaa ku dheh inaa lugta ku qasaa jirto. Wuxuu haaya dhanka soo daadsado suu naag ugu fikirin arrimo ayaamahan wuuba iga sii jeedaama ninka maaqaan wax loo soo sheegay. Xiisii ugu dhamaaday miya? 3 bilood aa maqli jiro.
Saaka u labisat?
Saaka meel inta aadi rab isbitaal intaa soo
Intee iga tagtay? Maxay soo kicinaysa?
Caadada iska hurd maxaa?
Shaqataa ka dahay umaleyna.
Ma daahin, xilligeeda weliba lama gaarin. Maxaa adi hurdada inaaba soo dheelmatid? Maxaa ku jeceshahay?
Maxaa xaggee u socotaa?
Meel inta aadi raba, laakiin waaba ka baaqdo, waa xanuunsanaa, farmashaan xasila dhiig iska qaada, laakiin hadda waa iska dhaafay.
Hataa ma qabaysanin maanta, saana shaqo ku aada rabaa.
Wayba aad shaqale usii socotaa, waa soo gal. Animaba iga wareysidba, maxaa kugu dhacay?
Baby, daraaddaa soomee adaan kusoo shaqeynaya soo.
Aniga iisa shaqada, laakiin animaba iga wareysanaysa. Aniga waa xanuunsanaysa mogid, habeenka xataa ma seexid, habeenka dhan waa fadhin, adina waa iska hurdeele. Maxaa waa waxaas?
Soo daraadlay sheekh Macalin Xuseen ma kuu geynin? Qur-aanku kuma soo tufin?
Qur-aanka wax maba iiga tarina umalaynaa, ma aqaan. Qur-aanka daawuur oo uu furaha lahay dhakhtarigii ani isbitaal.
Niyada khayr u sheekh, qur-aan aamin ba Ilaahay ka cabsay.
Qur-aan ma aaminsana, laakiin ani isbitaal u baahanahay, isbitaal igee.
Laazim aan isbitaal ku geey.
Waa xanuunsanaheeda qur-aan.
Maba qabtee, saana u fiicantee.
Ani waa Waxaa maxaa ku dhahe 15 habeen oo hadda ka hor waa soo fadhiyaale habeenka 8 saac markii la gaaro balaayaaba waaba soo naxaa, ma aqaan wax aakhiraad balaaya isa soo sawir mas isbitaal ikee madax xataa waxaa ku dhahe ma aqaan.
ku xanuuni. Maya, Macalin Xuseen ay dhahee.
Stroke Ma ay haay madaxiisa.
Waxaas habeen riyoni Macalin Xuseen aa dhahe waxaas waa walaca ku.
Walaca miiga soo ag dhawaanine walaalo, isbitaal ma igeynay. Ani adaa mas-uul maxaa iiga noqota hataa isbitaal iyo wax ii daaweysanaynin?
Dhibaato mana isbitaal filay sooma.
Isbitaal hadda maanta.
Casarka marka shaqas kasoo bax, anaa hore gaaro keen.
Maxaa ku gaaraa walaal? Dhimanaha umalina madaxsa ii xanuuno, ilaah ogi.
Madax ban laqdeed babe, maxaa wax weyn uga dhigi?
Baanadool kulaha, baanadool maxaan ka marwayaa? Kumanaan baanadool alaqa waan wax iiga tiri ayaa umalina. Baan isbitaal hadda igee, hadda u baahanahay.
Hadda shaqee ay aada marka.
Fiiri, shaqada waa kuusii raaca, meesha shaqada kuu sugaya, markaa dhamaysatid aa igeynaysaa meesha isbitaal.
Taas aqlimiin ani meeshaas haddaan gal shaqadii shalay waxaan dhimaynaa jirto hadda soo gebgebeyn rabo, hadda saa u daalna hadda hurdo kuma soo kicin saaka haddaan soo.
Anaa kula qabanaa Meesha shaqada kula aadaya.
Fiir, casarka aar maan ku imaadaan soo dhaqsana.
Casar isbitaal maa furan marka isbitaal waa xirxira benda waaye meelahani.
Anaa 9 saac al 8 saac waqti raba, anaa mas 6 saac taa ku imaana babe, ii dulqaada.
Laakiin ayaamahan inta ma aqaani ma maxaa ma waab dhinacda umaleyna ma iisoo jeedidba meel ma sii socotaa le 24 saac ba ma aqaani wax kaa qaldan.
Maxaa lagu arag?
Maxaa Ani waa xanuunsanaa ku dhowaya, casarkii ku geynaa, maxaa casar maxaa ku gaara?
Maxaa isbedel lagu arag? Labadan beri waa aragtay mashquulka, labadan beri waa mashquul.
Labadan mashquul,
Hadda bataa.
Hurda saa ila tagta hata may soo kicinaysa adiga waatana shaqo iga meeqa sac la jooga fiir 4 sac.
Mashquul, mashquul, qof la jecel yahay ma laga mashquul mogda. Ani waqti ma ii weynaysid, laakiin haddaa qalbigaad meel kale usii jeedo waqti waa ii weynaya, iska baxaa ku dheh.
Bas maanta jimco waaye, beri sabti axad waan kula jooga hata beri hadaa rabto isbitaal Sabti axad dhan hata isbitaal soo jiifo daa
Sabti xataa hadda maba joogi jirin hadda. Sabti iyo axad iyo jimco ani maalin xataa meeloo maraa ma aqaan. Adeego maalmaha ku xisaabsan ani maanta isbitaal u baahana, haddii kale mo ani adi waa ujeedo ma ii rabtid iska keenaa.
Fiiri, beri sabti soomayn, beri salaadii ka bilowda baka axadii hadaa rabto soo Waa fasaxsan.
Fiiri, ani wax Wax maa weliga kaa codsado, maanta isbitaal u baahnay.
Bis hal mar bis waa shaqadan gaara waa soo laabanaya.
Shaqa ma sugi karo, waa qof xanuunsan, shaqa ma sugi kartaa qofkan saa waxa loogu sheegaaniyo adi ma maxaa Intee ku xanuunay maxay tahay?
Intee ku xanuun intee laga haya?
Waa xanuunsan.
Rii bisa habeena riyooni bisa.
Madaxa dhiig ma iga furta.
Marka adee waad keenin bal saas yeel bal.
Ani waa xanuunsanahay ar Soomaali saa waxa loogu sheegaa dhagama qabtid wax maqlo.
Madax xanuun bis.
Stress dareemaya, ma aqaan cunto xitaa macna appetite malihi, maxaa ku dhahay ma aqaani.
Appetite hadaa lahayn fiiro cuntada basbaas ku cun.
Basbaas.
Stress
Baabasiir aniga uridi rabtaa miya? Aniga baabasiir tabar muuhay ko dheh.
Maxaa hooyada waxis, hooyada waxis.
Hooyada mii diray waa waxayse mii wadaysaa.
Waa ku wada diyaar waay bis stresskana iska dhaaf.
Stresska iska dhaaf kule stresska in depression maxaa ku dhahay wax niyad jabkaa dareemo noloshaba ma aqaani ma waaba ka dhacsanaa waa isbitaalka adi fiir adaa xaq ugu leh isbitaalka ii geenaysaa mise waa iska baxaya?
Bas, anaa Waa ku geyna.
Igee heeno.
Iska fura isoo qaada xafiiska hal mar xafiis gaara waa soo laabana.
Bismillah, maantana isbitaal igee.
Hal saac bis ii qabo hal saac waa hadda waan kusoo
Hal saac maxaa ku gaarana? Hal saaca ma hadda kabacdi maan sugi kara.
Furahana ila soo dhaqsoya waqti waa socdaa waa qaantaade ya tan way dhibtay 3 biloodaan qabaa 3da bilood meeqaa goor isbitaalkii Macalin Xuseen ugu dambeysay daraad u geynay $300 igaga baxda waa kana haddana waxay sheeganaysaa 3 bilood 6 bilood isbitaal waa every day adi 2 days bisaan ka booday markaas isbitaal waa un geynaa ilaah tan sharteeda dhaafi tukale inaan ku koreysto wallahi bilahi oo stress qabin haddana naagta shidan arkaa naag masiir badan madax xanuunkay sheegay maxay waa un walacay maa iska dulqaad awe ma waa soo daadee dos keene maxaa adi waa soo daadee.
Furahan adi Jeebka ku xareysa maxaa furahaada meel isku dhigdhiga.
Isbitaal geeya ku haysaa. Adaa lagaa rabo shaqadaas inaa meel i dhigtid habi hadda waan kusoo laabanaa
Anaa ku sugaa 30 minute ha ka badsan inaa ku dhahay soo dhaqso.
Laakiin stresskan iska dhaaf ya.
Stress mid ugu weyna ee War walac ma jira soconima iga ogtaa waxaa caloosha ku jira.
xanuunkan sheeg waxaan walac le waa aqaana. Lacagta waa iga dhameysay ilaahay.
Jabkaa kula raba eh balaaya ayana isku soo rida ya alla balaayo saad ogi stress ahay dhiiga ay maskaxda igu furmooyo balaayaan daldo ilaahu iga hay rabiyo shari shaydaan ilaahay hanaga hayo laakiin kan anaa aqaan mabo hurda waa inuu hurda inuu uu wareega oo shaqa bene shaqada markii la aado shaqada saacada le waayo waxaa la aadayaa naaga email ani naagaa igu qufulantaba qufulka naag korma iska furi doonaa isbitaal igeeya hadda laakiin isbitaalka negative wax kasta haddii soo dhaho asila lacag khasaare maxaa ii galaan laakiin daawo lacag lagu gad inay ka baxdaa sii jeclaan lahaa oo cudur ay jirinba laiga sheego kan la lacagtiisa inaan baabi'iyo qarashala inaan ka baabi'iyo waaba jeclaan lahaabo oona kun kun ugu darsamin kun kun hadduu ugu darsoomo naagu la aadayaa soo maho laba inay isku qaban inaan jeclaan lahay anaa laakiin filkiisa galaa beri markuu isbitaal igeeyo hadda wuuba inta adeeguba keena laakiin iyo xisaabtan intaa ku xanuunays intaa ku xanuunays acuudu billah 3 bilo ay qabaaya waxaan ku dhahay 90 insan inuu i qabaa ka dhigaan madaxa cero uga soo bixinaa balan waa kan suubanaa ku habaysanin inta u gala laf dhuungasha ma maqli jirteen anaa ku noqonayo isbitaal ha igeey galabta markuu isbitaal ii keeno waxaan soo dejina hooyada ayaa xanuunsanaya waa waray qaaraana iga rabaayo soo lacag keen inta adi lacag hadduu ku daraan ku dhaha kan hooyadeebu hambiye foolataba qof bili aadan maba dhalinba hadduu lacag ku darsado qofkaneeto anaa shaqanimeedba anaa aqaano kiina haddaaba aaba aba aa ka dhigtidbo qof oo tiina intee aada kuusta gurigaan ka adeegaysanaa heedha biyihii keen bal oonkii ahaayo. Biyaa u baahnay biyihii keen biyi qabowna ha ii keenin anaa hadda.
Ma qaboobe hoba ma
Qumanka intee la taagnaad biyaha kugu diyaarsanaayo.
Maxaa Maanta baa istara anaa watay ad iska cabe.
Biyo adi wadata maxaa ii samaysaa marka?
Dhimal iska.
Weelkaa nadiif ma yahay?
Nadiif abaa waa soo dhaqay fiiri.
Hee.
Biyaha inta ku xanuuna.
Xitaa mooska hore loo watana.
Baaya haysta inta ku xanuunaya baa maanta.
Maxaa iga dareemtay?
Waa isla hadlaysa le.
Afaaraa dadka lama gala da isla hadlaayo ani danahaygaan ka fikiraya.
Haye. Maanta meel maa u socotaa?
Maxaa su-aal badanida?
Ma waa labisatale.
Maxaa su-aal aqraadkan tirada badan?
Waa kuwa.
Biyahan qabow biyo qabow ii keensa kuma dhinan.
Waa ku may anaa wata.
Waxaa ii weydiinin dadka arrimahooda private lama galo.
Waa caliile biyo qabooda cabsi. Haye abaa.
Ayl adaa taada tabartarey ka baxe.
Haye abaa.
Naga qabo howshaa naga qabo. Meelaa u socdaa ani dhaqtar aad rabaa waa isbitaal u socdaa.
Haye abaa. Haye abaa ilaah ku caafiyo.
Ilaahna u caafiyo.
Waa dhamaatay hal saac weela gaara mise way dhiman tahay weli? Degdegsiimiina kuu faraa badan qabtaan ayadana dhegtale ku taagan inta ku xunun inta fiiri horta hawsha noo qaba, adig ka kac meesha.
Abaa hawsha waa dhameeyey, qadada dabkiisaana sugaya.
Digsi ayuu gubin horta, digsiga way kaa gubataa maalin kasta tee. Mooskaane waa lagu jilcaa, iska ilaali. Hataa cayil iyo bujuq bujuq tahay, falaq falaqnimada iska ilaali. Qaada biyahan.
Dadaa igu rabe, makaa qaada?
Qaad, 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 qaad. Haddaa arka waxaad afka ku haysaa. Bismillahi raxmaan, cunoole cunoowe unoosha hawo. Tan aniyaan ku mashquul, anaa teedi haysataay kii inaan ka daba tago waa meesha shaqada irdeeda miistaaga ma wacaa, maxaa sameeya? Waqti waxaa kusii sugaa naagta qudaartaasii fadhiisanaa laamiga anba albitra ka noqonaa maanta.
Baa baxda miyaa musiibada qajocda bax dheh. Alla nimcadee ku jirtaysa isaga bixinoosaa, ilaahaa noo gargaara ku dheh. Yaa biyaha qabowga anaa wata awalba fariij kastee maayada okeen biyo qabow iyo moos hadda isku culeed maalin kasta way cayili laheed. Alla nimca lemee ku jirtaa ee iska bixinoosaa naagtaan. Wiil yar oo jecel oo beebi oo kaal arag, beebi beebi, 3 biloodaa la qabaa, naag shaqaalaha loo qabtay, adduunkan dee ka shaqaysaa. Walaa naagtaa nimcay ku jirtaa, laakiin iska bixinoosaa nimcada, faray kala buxuusaa nimcatu rabbi. Biyaha qabowga iyo mooska isku soo baxayan. Walaa naagta ana aqaan shaqadeeda, ninka dheer ninka qabo oo kaala arag oo lacag oo haystaa wax kale oo asagana isha saas kugu siinaano. Markaa cuntada soo dhigaysa saasuu kuleeya, waa kulaalaaca iftin maa wax loo bilaabaa. Ballan waar inaa ninkan kaa dulqaada naag jeclid intoo barida saas ku horsi iyo garabkan ku dheh inaan ka wataa hooyada ima dhalina. Naagkan qajac wuxuu ka dheefaa nafo iga helaa xabad ka heli maa maseeraba nafta uga isbitaal igee kuta. Maanta dhan jikada laabkeedaan ku dhakaraa isbitaal igee saan ayaa lacagtiis daqow kasii nuguta naagay ka ilaaleen. Maseer badanaa, maseer badana, gurigaaday ka dhex tolee dheh. Hooyaday ma dhalantay kaa dhex tolan.